Kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku guuldaraysatay baabi'intii shacabka Soomaaliyeed oo ah waxa ugu weyn oo ay nahaweleyso, ayaa hadda waxay raadinaysaa qorshe cusub oo ay rabto inay dib ugu soo celiso qaraxyadii iyo dhibaateyntii dadka shacabka ahaa. Al-Shabaab, dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysatay in Al-Shabaab laga hortago halistii weyneed oo ay Muqdisho ku ahaayeen iyo qaraxyadii iyo weeraradii tooska ahaa oo ay hoteelada iyo maqaayadaha ka geysan jireen, dadkana ay u laan jireen wadar wadar, 10 qof, 20 qof iyo ka badan. Sababta ugu weynna waxay ahayd saddex qorshe oo ay dowladdu samaysay. Mid waxay ahayd kaamirooyinka meel walba lagu xiray, taasoo ciidamadii xataa baarista aan samayn jirin ku qasabtay inay baaris dhab ah sameeyaan. Dhalinyarada dharcadka ah oo ka howlgelaya degmooyin iyo xaafado kala duwan oo Muqdisho ah, iyo isla xisaabtan goobaha ay ciidamadu joogaan oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka jiray. Saddexdaasi qodob ayaa sabab u ah. Laakiin hadda kooxdu markii ay weysay wax ay disho iyo dadka ay layn jirtay, taas oo aragto jiritaankeeda iyo awooddeeda, waxay bilowday qorshe kale oo ay rabto inay gudaha dowladda ka dhex kalluumaysato. Dhowrkii dhacdo ama dhowrkii qof ee ugu dambeeyey ee lasoo qabtay markaa eegtid, waxaa halkaasi ka cad in Al-Shabaab ay dhex galeen ciidamada Soomaaliya, taasoo markii hore dowladdu ay kala dagaashay bilowgii muddaxileedkan cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Rag badan oo dowladdana ka tirsanaa, Al-Shabaabna la shaqeynayay, ay dib u carareen deegaanadii Al-Shabaabna ay aadeen. Hadda mar kale ayaa la arkayaa dhalinyaro cusub oo ciidanka kusoo biiray, Al-Shabaabna la shaqeynaya. Hore haddaad u ogeedeen, askari ka tirsanaa ciidanka ilaalada ee maaliyadda ama bangiga dhexe oo damiin isku dayayay inuu u sameeyo rag Al-Shabaab ahaa oo Xamarweyne laga qabtay, markii la ogaaday kadibna dhinaca Al-Shabaab u baxsaday. Hadda mar kale waxaa idiin haynaa raggan labada ah oo aad u jeedaan. Mid ka mida waa sarkaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayuu la shaqeynayey, dowladdana waa uu la shaqeynayey. Ujeedadiis iyo shaqada ugu weyn ee laga rabana waxay ahayd sahminta goobaha la rabo inay wax ka dhacaan, u fududeynta kooxda Al-Shabaabka ay weerarada geysanayso inay kontaroolada ka gudbaan, iyo shaqooyin kale ayuu qaabilsanaa. Labada dhagar qabe ee la qabtay ayaa waxay kale yihiin Zakariye oo uu dhalay Saciid Cabdulaahi Sulsul oo khawaarijta Al-Shabaab u qaabilsan sahanka goobaha ay damacsan yihiin inay shacabka ku dhibaateeyaan. Isagana aabihiis oo Al-Shabaab ka mid ah ayuu wax u fududeyn jiray shaqooyinkaas oo ah in la saamiyo goobaha ay dhibaatooyinka ka dhacayaan. Mararka qaarna hub ayuu u xadi jiray iyo zaadka kale ee ciidamada. Ninka kalena waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Axmed Xasan, waa sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxa uuna khiyaanay dowladdiisa. Waxa uu isagana rabay inuu sidoo kale Al-Shabaab ka taageero weeraro Muqdisho ka dhaca oo dad shacaba ay ku dilaan. Askarigii kale ee hore ee booliiska ka tirsanaa ee bangiga dhex ilaaliisa ka mid ah, isagana wuxuu fududeyn jiray weerarun Al-Shabaab. Ujeedada iyo xogta warkan ku dhex jira waxa waaye, shabaabkii bannaanka joogay markii ay soo geli waayeen, waxaa ogaataan inay joogaan shabaab kale gudaha dowladda oo ciidamadii ay ku jiraan, shaqaalahana laga yaabo inay ku jiraan, rabaanna inay dalkan iyo dadkan ku dhibaateeyaan Muqdisho. Waa qorshe cusub iyo halis weyn oo dadka Muqdisho kusoo wajahan oo ay tahay inay ogaadaan kuna xisaabtamaan halistaas. Dowladda Soomaaliya mar kale waxa ay u baahan tahay inay isweydiiso sidee Al-Shabaabka ku sugan gudaha dowladda oo shaqaalaheedii ka mida ee mushaarka qaadanaya ee ciidamadeedii ka mida looga saari karaa kooxda. Hore sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, qaybna ka ah raggii howlgalka iyo feelashoodii haye, ayaa Al-Shabaab u goostay markii la ogaaday. Sarkaal kale oo booliis ah ayaa sidoo kale Al-Shabaab u goosta oo ayaalaan lagu magacaabayay, oo isagana ka mid ah xubnaha amniga Muqdisho ka shaqeynaya, degmana taliye kasoo noqday. Waxaa kaloo aad ogeedeen xubno badan oo maamulka degmada Hodan ka mid ahaa in Al-Shabaab ay galeen. Dagaalkaasi wuxuu fududeeyey in raggii xataa aan dowladda ka mid ahayn ee Muqdisho u jooga kooxdu inay cararaan, oo abwaano ay ku jireen iyo xubno kale oo abwaanageeye ka mid ah. Dagaalkaasi dowladdu waa istaajisay oo gudaheedii ay ka waday. Hadda mar kale ayaa waxaa la arkayaa xubno shabaaba oo dowladdiina ku jira, una baahan in dowladdu mar kale ay hurguf iyo baaris gudaheeda ka samayso. Sheekadaas ayaa dhinaca halista Al-Shabaab ka cusub. Markaana wararkii iyo Jubbaland. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland xalay waxaa shir gaara ku yeeshay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubno kale oo maamulkiisa ka tirsan iyo xildhibaanadii labada gole ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya oo ay deegaan doorashadu ahayd Jubbaland, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay dib ugu laabanaya Kismaayo, iyagoo ka kala baxay magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi oo ka kala tirsan wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Kulanka.
Sawirro lasoo bandhiga waxa ay muujinayeen in xildhibaanadii halkaas ay ku sugnaayeen badankood, marka laga reebo dhowr xubnood oo aanan tegin. Sidoo kale waxaa hore u jiray xubno wasiire ah oo ka tirsan xukuumadda Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo iscasilay sababo la xiriira khilaafka u dhexeeya Puntland iyo Jubbaland oo dhinac ah iyo dowladda federaalka ah. Wararka hordhaca ah ee aan kulankii xalay ka helayno waxay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xildhibaanadii uu la kulmay u sheegay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya halka ay marayso, sababihii uga baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka socday, isagoo sababtaasina ku sheegay in dowladdu ay rabto in la qabto doorasho qof iyo cod ah, laakiin ay dhibaatada ugu weyn ka taagan tahay inay maqan yihiin xubno iyo deegaano muhiim u ah qabashada doorashadaas, isagoo tusaale usoo qaatay in markii hore ay maqneed Somaliland, laakiin hadda wakiille u joogaan gudaha Muqdisho, shirkan ay ka qaybgalayeen, Puntland aan lahayn, Khaatumana aan lahaynin, sidoo kalena siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ah aysan xambaarsaneen ama taageersaneen aragtida doorashada qof iyo codka ah. Sababta ugu weynna wuxuu ku macneeyey oo shirka uga baxay in wada tashiyadii iyo dhinacyadii ay qusaysay doorashada Soomaaliya dowladdu in badan oo ka mid ay ka maqan yihiin, kuwa joogana aysan awood u lahayn inay dhaqan geliyaan doorasho. Xubnaha kale ee ka tirsan maamulka Jubbaland, gaar ahaan xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee deegaan doorashadooda tahay halkaasi, waxaa kaloo loo sheegay xalay in sidoo kale Jubbaland ay diyaar u tahay inay qabsato doorasho dadban oo deegaankeeda ka dhacda, laguna soo doorto hoggaanka maamulkaas. Warkan weli si rasmi uma soo saaray maamulka Jubbaland iyo xubnihii baarlamaanka Soomaaliya ee kulanka wada qaatay, waxaana jiri doona kulamo kale, laakiin xogta aan helina waxay tilmaamaysaa in xildhibaanadii u tegey ee labada gole ahaa ay maamulka Jubbaland u ballan qaadeen, gaar ahaan madaxweyne Axmed Madoobe, inay kala shaqeyn doonaan qabashada doorasho Jubbaland ka dhacda, iyo sidoo kale inay kala shaqeyn doonaan hanaan kasta oo dowladda federaalka iyo Jubbaland ay isugu soo dhowaan karaan, iyadoo la ilaalinayo bay yidhaahdeen dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland iyo ka dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan in dastuurkaas haddiiba ay ilaalinayaan inay taageersan yihiin doorasho ka dhacda Jubbaland oo dastuurkooda u ogol yahay, sida madaxweyne Axmed Madoobe uu sheegay. Waxyaabaha kale kulankii xal ugu soo hadal qaada waxaa ka mid ahaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, oo ay xildhibaanadii halkaasi ku sugnaa sheegeen in dowladdu ay isku soo koobtay taladii, dhinacyo badan oo Soomaali aan ay gacanta dowladda kasii baxayaan oo tabashooyin ay qabaan, oo Puntland ugu horeyso sanado badan ay ka maqnay dowladda, sidoo kalena Jubbaland hadda ay baxday, Khaatumo iyo deegaanada kaleentoodna dowladdu aysan weli si rasmi ah baahidoodii wax uga qaban iyo tabashooyinkooda, inkastoo aan la ogeyn tabasho hadda muuqata oo ay qabaan xubnaha SSC Khaatumo, kuwaas oo dowladda Soomaaliya intii ay dagaalada ku jireen ay garab istaagtay, dhowr jeerna Muqdisho shir ugu qabatay, kulamana ay la yeelatay uga hadlayeen xaaladda deegaankooda. Muhiimadda kulankii xalay markii la eego iyo waxyaabihii halkaasi ka dhacay, sidaan xogta ku helnay, waxay tilmaamaysaa in dhinacyadu ay rabaan in Jubbaland ay qabsato doorasho deegaankeeda ah, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya aysan ogoleen in la qabto doorashadaas oo ah nooc dadban oo ay dowladdu rabto in la qabto doorasho qof iyo cod ah. Laakiin Jubbaland waxay go-aankaasi dowladda federaalka iyo natiijadii shirka golaha wadatashiga u aragtaa riyo iyo wax aan suurtoobi karin. Xubnaha u tagayna waa ay ku taageersan yihiin, waxay u ballan qaadeen hiil iyo hoo wax kasta oo Jubbaland inay ku garab istaagi doonaan, oo baarlamaankan ay ka difaaci doonaan, hay-adaha kale ee dowladdana ay ku garab taagan yihiin sidii ay uga difaaci lahaayeen weerar kasta iyo dhibaato kasta oo Jubbaland uga timaada. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu dhowaan tegi doono magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland. Warkaasi dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayuu suuqa ku jiray, laakiin maanta ilaa xalay waxaa warbaahinta soo galay war kale oo tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre loo diidi doono amaba ilaa hadda aan laga aqbalin inuu Kismaayo yimaado. Tegista Kismaayo waa meel ka mida goobaha ugu adag, xataa Kismaayo ma ahan ee maamul goboleedyada qaar sida Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland, iyadoo aan maamuladaasi ogolaanin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kaleba ma tegi karaan deegaanadaasi. Hadda warka soo baxaya saacadii lasoo dhaafay waxa uu warinayaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ilaa hadda aan laga aqbalin codsi uu soo jeediye oo ah inuu tago Kismaayo lana kulmo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, qaybaha bulshada iyo xubnaha kale ee maamulka Jubbaland. Ila ka agdhow xafiiska ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre oo aan la xiriirnay dhowr waqti oo kala duwan waxay sheegeen in ra-iisul wasaaruhu uu qorsheeyey inuu Kismaayo tago una jeediyey maamulka Jubbaland inuu safar kusoo yahay halkaasi, laakiin ilaa hadda aan lagu wargelinin waktiga uu imaan karo iyo siduu ku imaan lahaa Oo ay Jubbaland sheegeen inay kulamo ayaga yeelan doonaan, kadibna ra-iisul wasaaruhu ay casuumaad u fidin doonaan amaba waktiga uu imaan kara ay u sheegi doonaan. Ilaa waktigaana waa la meermeerinaya oo wakti looma sheegin, taasoo ka dhigan in ra-iisul wasaaruhu weli uusan awoodin inuu tago xafiiskiisa ama deegaan kale oo ka mid a Soomaaliya oo ah caasimadda saddexaad ee dalka, Kismaayo. Haddii Jubbaland aysan weli usoo jawaabin, waxay ka dhigan tahay inuusan tegi karin Kismaayo oo aan raalli ka ahayn maamulkaasi Jubbaland. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qoraal oo shalay soo saaray bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre looga baahan yahay dhowr qodob. Qodob ka midana wuxuu tilmaamayey inuu muujiyo inuu reer Kismaayo yahay iyo sidoo kale inuu yahay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo deegaankiisa tegi kara, Kismaayona aysan ahayn xero u xiran madaxweynaha maamulka Jubbaland. Haddii uu ku dhici waayena, dadka Soomaaliyeed uu hortago, go-aan odotinimo uu qaato, uu iscasilo. Waxaan eegi doonaa waxa ugu dambeeya ee natiijada ah tagista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Kismaayo iyo inuu ka baaqan doono in kale. Waase qorshe uu diyaariyey, codsaday in Jubbaland uu la kulmi doono, tegi doono Kismaayo, welina aan loo soo jawaabin.